Ismaqal iyo daawasho habboon. Halkani waa janalka Halbeegga Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya injineera Turkiga dhisaya wadada isku xirta Xamar iyo Afgooye oo qarax lala eegtay iyo khasaare qaraxaasi ka dhashay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka oo fuliyey howlgallo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya oo ka shiray arrin ku saabsan Jubbaland, shirkaasina fashil ayuu kusoo dhammaaday. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu wareejiyey xog baarista qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo sanada ka hor Muqdisho ka dhacay. Odayaasha Mudulood oo madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo xasaasi ah iyo madaxweyne Farmaajo arrintaasi ku fashilmay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad u diyaargarowdaan daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janaalkan Halbeega Wararka, saaxiibayaal, sabskraibdhaha si aad u heshaan warar iyo warbixino idin raaligeliya. Aynu ku bilownay injineera Turkiga dhisaya wadada isku xirta Xamar iyo Afgooye ayaa waxaa lala eegtay qarax. Khasaare ayaa jira oo injineeradaas soo gaaray. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala eegtay injineer dhismaha ka waday wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho, Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari Hilux ah oo ay wateen injineeradaasi oo u dhashay dalka Turkiga xilli ay marayeen aagaarka jaamacadda Shabeelle. Ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa qaraxaasi ku dhaawacatay sida la xaqiijiyay, waxaana mid kamida u ahaa injineerka halkaasi dhisay, laba kamidan ay ahaayeen askar ilaa la u heeday injineerka. Xaaladda ayaa saacada kadib noqotay mid aada u degan, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo amniga goobtaasi lagu xaqiijinayo. Ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaasi ku saabsan, balse Al-Shabaab ayaa horey uga digtay dhismaha jidkaasi, inkastoo markii dambe la sheegay in dowladda Qatar oo barnaamijkaasi maalgelinaysa inay siiyeen xarakada Al-Shabaab lacag si loo sii wado dhismaha wadadaasi oo muhiim u ah dadweynaha u kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Lama ogaan qaraxaasi uu la xiriiro digniintaasi iyo in kale, balse Al-Shabaab ayaa horey waxay u joojiyeen dhismo wadooyin kala duwan oo magaalada Muqdisho laga dhisayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dhismo ku aadan wadada isku xirta Muqdisho ee Afgooye, taasi oo ay dhisayso dowladda Qatar, mashruucaasina ay maalgelinayso. Waxaana maanta qaraxan uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay cabsi xoogan laga qabay in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kalaha ka geystaan wadadaasi, saameyna ku yeelato injineerada ajaanibta ee wadadaasi dhisayay. Sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka shireen arrinta Jubbaland, shirkaasina fashil ayuu kusoo dhammaaday. Sidaynu kasoo xiganayno warbaahinta Caasimada Online ayaa waxa ay sheegtay inay heshay xog ku saabsan in kulan u dhexeeyay Itoobiya, Villa Soomaaliya iyo Kenya inuu kusoo dhammaaday fashil. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha Jubbaland, waxaana yeeshay saraakiil ka tirsan Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya kulankaasi soo qaban qaabisay, waxaana uu qorshuhu ahaa in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliya ay doonayeen in meesha wadahadal looga saaro madaxweynaha Jubbaland ee haatan jooga magaalada Kismaayo, sheeganayana inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyey cabasho ka timiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aheeday in Itoobiya aysan sidii loogu ballamay u wajahin xaaladda Jubbaland maalmihii soo socdeen dadaaladii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland ka hor doorashadiisii. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay inaysan awood u lahayn fulinta ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ahi ama qaawan, maadaama ay goobta joogaan dowlado kale oo ka tirsan AMISOM, islamarkaana ay arrintaasi aysan samayn karin ama tallaaba noocaas aysan furnayn dowladda Itoobiya inay qaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday in gabagabadii shirkani inuu qaabilo wafdi ka socday Kenya.
islamarkaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadli doono xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaano ka qaadan doonaa wixii ay Soomaaliya heshiiskaasi ku tahay, xalna laga gaari doono, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo telefoonka kula hadlay wakiiladiisii shirka u joogay. Maalin kadib markii uu shirkaasi guuldarro kusoo dhammaaday ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dib u socod laga dhaxlo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna arrintaasi ay saameyn doonto. Walaac xoogan ayaa abuurtay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo lagu doortay dhowr madaxweyne, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaalo xoogan ku bixinaysaa qaabkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe goobta looga saari lahaa. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa arrintaasi waxa uu sheegay inuu marnaba aqbali doonin madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbalandna isaga uu yahay, balse waxaan loogeyn kulamadii halkaasi ka dhacay haddii natiijadooda dowladda federaalk Soomaaliya shaacin doonto iyo haddii kale. Wararka aynu kasoo xiganayna Caasimada Online ayaa waxayse sheegayaan in shirkaas uu fashilmay, natiijo la-aana uu kusoo idlaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay fuliyeen howlgallo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isgarab siinaya ayaa waxaa lagu khaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Bandar Jilib oo ku dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ahna hogaamiyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu xaqiijinayaa in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka fuliyeen inta u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buulo Burde, laguna dilay Ibraahim Cabdi oo ahaa madaxii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxii miinooyinka. Tan ayaa muujinaysa inay sii xoogeysanayaan howlgalka ka dhan ah kooxda xarakada Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya in dowladdu ay dishay 11 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, shaqsi kalena nolosha ku qabtay. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay dagaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku beegsanayso ama ciidamadeeda ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha Mudulood ayaa madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo aada u culus, madaxweynahana arrintaasi waa uu ku gacan seeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waa uu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar kamid ahi odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana uu kala hadlay arrimaha quseeya gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa odayaasha ku welinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in odayaasha dhaqanku ay xaq u leeyihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kala hadlaan xaaladda gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxa uu uga mahad celiyey magacaabistii la taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan taliyaha ciidanka, madaxweynahana ammaan ayay duldhigeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale loogu digay laba qodob, kuwaasi oo kale ah inuu shaqadiisa u madax banneeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, haddii ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib xumo ay mas-uuliyadeeda qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in gudoomiye Cumar Finish hadda uu wajahayo cadaadis iyo rabitaan si gaar ahi shakhsiyaad ay u rabaan, hase yeeshee arrintaasi waxa ay sheegeen inaysan ahayn dowlad wanaagga, odayaasha dhaqankuna ay aada arrintaasi uga xun yihiin. Qodobka labaad oo ay odayaasha madaxweynaha u sheegeen ayaa u muuqday hanjabaad, waxaana uu ahaa in odayaasha madaxweynaha ay u sheegeen inay ka hortaagan yihiin ummad dhan oo dhashay, isla markaana caro Ay la buux dhaafeen, waxaana uu sheegay ama ay sheegeen odayaashu inay doonayaan maqaamka gobolka Banaadir. Arrinta haddii laga dhabi waayo ayaa waxay sheegeen in ayadana cawaaqib xumo xoogan laga dhexli doono. Arrimaha amniga iyo xayiraadaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah waxyaabihii kala duwanaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanku ay isla soo hadal qaadeen. Lama oga sida uu dhaqan geli doono waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha beesha Mudulood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii lagu dhawaaqay ayaa waxa ay soo tarayay dadaalada xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso ama cadaadiska xoogan ee soo wajahaya, waxaana aan la ogeyn halka arrintani ay saldhigan doonto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu isku dayayaa inuu dardar geliyo howlo fara badan oo horyaala, taasi oo qayb ka ah furista wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama uu ballan qaaday wadooyinka xiran ee magaalada inuu gebi ahaanba isku furi doono. Guud ahaan warkii ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga, saaxiibayaal, intaasi ayuu inagu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Tan iyo kulan dambe oo xiiso badan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.